Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Darsigeenani waa kii 33aad ee ka mid a kitaabkii Jawaahir Lbukhaari wa Sharxu Lqasalaani. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 252. Baabu lwitri walistisqaa'i waistimaaci khudbati aljumucati waman tacaarara min alleyl. Baabulwitri, witriga ayuu baab yahay, salaatuleylka in la tukadoo la witriyo. Kow waa masalada koowaad oo baabka kaga hadli doono. Labo iyo wal istisqaa'i, roobdoontii ayadana waa u baab oo roobdoonta wuu ka hadli doonaa. Saddex iyo wastimaaci khudbati ljumucati, jumcada khudbadeeda dhagaysigeeda in la dhagaysto oo loo dhagraarciyo. Afar iyo waman qofkii tacaara soo baraaruga min alleyli habeenkii. Afarta masaleba adilo uu keeni doonaa. Can Cabdilaahi bni Cumara radia allaahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: ijcaluu, ka yeela, aakhira salaatikum, salaadiina dabayaaqadeeda iyo meesha ugu dambaysa, bileyli, habeenka aad tukanaysaan, witran, tira isdheer ka yeela. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa amarkan xadiidka kusoo arooro ijcaluu ah. Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan amru nadbin inuu yaho sunno ay tahay salaatuleylka iyo watriguba. Daahiriyada waxay qabaan qaar ka mid ah, saan filayo, inay waajib tahay salaada witrka in la tukado. Ayib, salaada aada habeenkii tukanaysaan weliba ijcaluu aakhira salaatikum bileyl, habeenkii salaadaad tukanaysaan oo salaatuleylka meesha ugu dambaysa witran, tira isdheer ka yeela. Tiradaa isdheer waxay ka bilaabanaysaa kow. Haddaadan wax kale awoodin, hal xabbaa tukan karta oo witri ah. Haddii kale labaa inta tukatid baad ayadoo hal xaba ku witrin, saddex bay kuu noqon. Saddexdaas inaad israaciso hal ataxyaad u yeeshid iyo inaad laba ragcadood inta tukatid mid gooni u tukatid saddexna isaa kugu noqdon, labada way kuu bannaan yihiin, iyo saddexdoodaba hal ataxyaad keliya inaad u samaysid. Waxaa kaloo bannaan shan inaad ka dhigtid. Shantaas laba laba u tuko, laba tuko ka bax, haddana laba kale tuko ka bax, haddana xabad u tiriya. Waxaa kaloo bannaan shantaba inaad israaciso hal ataxyaad u samaysid, waa tiro isdheer. Shan toddobaad ka dhigi kartaa, toddoba ragcadood, sagaal baad ka dhigi kartaa. Laakiin maxaa laynaga rabaa? Midda ugu dambaysa inay witriga noqotaa laynaga rabaa. Witriga Ilaahay waa jecel yahay. Gelinka dambe salaatuleylka la tukaday iyo witriga fadliga ay leedahana xadiidku waa inoo faa'iideynayaa. Dabcan waxaynu sheegnay horeyna usoo tilmaanay qofkii darsigii xalay bay ka mid ahay waan uu tira sooma xasuutaan awsaani khaliili. Qofkii gelinka horeeto maahane gelinka dambe aan awoodin oo soo kacaynin, gelinka hore asaga xaqiisa u fadli badan inuu witriyo. Qofkii isku kalsoon ama cid toosinaysa haysana gelinka dambea u khayr badan. Xadiid baabkii baabul watri oo qeybtii ugu horreysay xadiidkaasu ka hadlay. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana Cumar bna Alkhadaab radia allahu canhu kaana wuxuu ahaa idaa goortii qaxatuu ay abaaroobaan oo roob la-aani ay dhacdo, istasqaa wuxuu roobdoon weydiisan jiray oo ohan jiray noo roobdoon ama ku roobdooni jiray bilcabaas bni Cabdilmutalib, Cabaaskii in Cabdilmutalib ah oo dee rasuulka adeerkii ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar: allaahuma Allahayow, innaa anagu kunnaa waxaan ahay natawasalu kuwa kugu tawasula ilayka adiga xaggaaga oo kugu soo gaara binebiyinaa nebigeenna sala allahu calayhi wasalama, fatasqiinaa markaasaadna waraabin jirtay. Nebigiina waa naga geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Wa innaa anagu natawasalu waxaan kugu tawasulaynaa ilayka xaggaaga bicammi nebiyinaa nebigeenna adeerkii sala allahu calayhi wasalam, fasqinaa ilaahuna waraabi. Qaala wuxuu yidhi: fa yusqawna, markaasaa la waraabin jiray. Weliba xadiidkan ikhtisaar baa ku sugane, Cabbaas marka lagu tawasulayo wuxuu odhan jiray inta dadka isugu yeedho: Ilaahayow, ummaddaa meesha taagan ruuxa ugu fiican oo ugu fadli badan ma ah. Ilaahu dhibaata ma timaado ilaa dembi baa sabab u ah.
Dembigaas iyo dhibaatadaasna laguma kor yeelo inaad Ilaahay laguu toobadkeeno laguu soo noqdo mooyaane. Nebigaagii Maxamed ahaabaa Ilaahu la ii kaa xijinahayaa oo la ii xijinayaa, Ilaahu addoommadaada soo waraabi. Isla markaba Ilaahay waa waraabin jira. Maaha inay asaga baryayaan, Ilaahay buu baryayaayo, ayagu Ilaahay u baryayaa. Way bannaan tahay qof walaalkaayay wanaagsan ood khayr u malaynaysid inaad ducadiisa ku tawasusho, tirahdo walaalle ii ducee ama inoo ducee, ama waxa weeyaan roob doontoo kaleeta. Iyo Soomaalida qaar ka mid a markay roob doonayaan, eeryadaa laga roob doonayo odayga ugu da-weyn oo waayeel oo laga yaabo 90 jir inuu yahay baa cirid inta la fariisiyo farta laga xiraa, waxaa leeyahay adeer isfuro, isa soo xilfuro, Ilaahaaga bari, meesha ciridaad fadhinaysa haddii kaleeto Ilaahayo Ilaahay. Marka inay ku tawasulaan oo da-daas iyo shaybkaa iyo cirida uu leeyahay iyo ku tawasulaan oo Ilaahay noo baryaan sax, laakiin in asagii la cadibo oo cirid la fariisiyo oo la yidhahdo isa soo xilfuro si nin ay dayn ku leeyihiin, arrinkaasaan sax ahayn. Ayib. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Tawasulka qofku camalka asagu uu sameeyo khayrka wuu ku tawasuli karaa, sidii saddexdii nin oo godku kusoo dumay soo garan maysaan. Qof walaalkiisa ducadiisna wuu ku tawasuli karaa, inoo duce wuu odhan karaa. Saddexaad wuxuu ku tawasuli karaa asmaada Ilaahay iyo magacyadiisa wan wanaagsan. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, oo Ilaahay lagu baryo, Ilaahayga naxariistow, naxariistaadaan wax kugu weydiisanaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu. Baabku wuxuu ahaa baabulwatri, baabulwitri walistisqaa'i. Istisqihiiyo witriga waa soo qaadan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa goortii kaana uu ahaado yowmuljumucati, jumucada maalinkeedu, waqafat way istaagaysaa almalaa'ikatu malaa'igtu calaa baabi almasjidi, masaajidka iridkiisa. Masaajid walboo jumcada lagu oogayo albaabka iridkaahay malaa'igtu tubanayaan oo istaagayaan. Yaktubuuna waxay qorayaan al awala kan ugu horreeya, fal awala kan ugu horreeya, sida loo kala horeeyo ayay dadka u qorayaan. Hebel baa soo galay, qalinkaa lagugu dugaya say loo kala horeeyo. Wa mathalu lmuhajiri, qofka waqti hore yimid tusaalihiisuna wuxuu la mid yahaa kaladii kan yuhdii hadiyeynaya oo sadaqaysanaya badanata neef geela. Qofka ugu horreeya ama saacadaha ugu horreeya masaajidka yimaada wuxuu la mid yahaa qof neef geela sadaqaystay. Bal adiga waxaad suuraysataa neefka geela ah maaqa waya qiimihiisa hadda magaalada? Waxaa laga yaabaa qaarkood 700, waxa weya bahalkii 70,000 inuu yahay, $700 wax ku dhow. Ka warran maalin kastoo jumco ah haddaad dadka ugu horreeya noqotid oo maalin walba aada la mid noqoto jumco ah, bishiisu afar jumco kuma jirto, afartaa jumca maalin kasta haddaad la mid noqoto jumca dadka ugu horreeya intaad noqoto masaajidka yimaada, qof sadaqaystay $700 oo lacag, wax sahlan miya? Wax sahlan ma ah. Marka neef geel ah oo macno leh qof sadaqaystay baad la mid noqonaysa. Qofkaasu ajarkuu heli lahaayoo kale aad helaysaa dadka ugu horreeya haddaad noqotay. Bal waxaad fiirisaa jumcada sida loo dayacan yahay. Masaajidkeennan oo kale hadda khudbada marka khadiibku soo galahayo oo kaleeto, waxaa laga yaabaa labada safo hore inaysan buuxinba. Khudbadu ay saa u bilaabataba masaajidka waa tif, waa la buuxa. Xaggee la jooga? Makhaayadaha meelahaas la iska farfadhiya. Haddaad xitaa subaxii hurdada ku noqotay jumcada ah oo 2 saac 3 saacaad hurdid oo 4 saac masaajidka aad gashay, masaajidkaa sigiiskan waxaan aada ugu arkay aan ugu bogay Oromada, walaalaheena muslimiinta Oromada ah, maalinka jumcada dadka ugu badan ee qeybaha hore yimaada waa ayaga, ayagoo laga yaabo weliba luqadii carabiga inta maaha inta kale inaysan fahmayn oo Soomaaliga lagu khudbaynayo. Waa dhaqan ay leeyihiin. Masaajidka oo xiran oo laga shaqaynayo hortiisa soo dhoobanayaan iyo albaabada. Dhaqanka marka waa dhaqan suuban in lagaga daydana mudan. Uma yuhdii wuu hadiyeynayaa baqaratan neef lo ah. Oo maxaa laga wadaa? Qofkaa qofka ku xiga wuxuu la mid yahaa neef lo-a qof sadaqaystay. Waxaa laga yaabaa neefka lo-da maanta $300 meelahaas inuu joogo, qiimo fiican joogo. Maalin kastoo jumcaha haddaa $300 sadaqaysatay, ka warra ama wax u dhigmo. Uma kabshan, deedna neef ari ah oo wan ah, wan jabsaday oo hilib leh, waxaa laga yaabaa $100, $150 maanta inuu yahay. Jumco kasta haddaa intaa sadaqaysatay ma sahlana. Uma dajaajatan, Xabad digaag ah qof sadaqaystay buu la mid yahay. Qofka jumcada dadkaas kii ugu horreeyey geel buu la mid ahaa qof sadaqaystay, kii ku xigay neef saca, kii ku xigay neef ari oo waxa weeyaan wan ah, kan ku xigay digaag qof sadaqaystay. Digaag maaqooyi lacagteeda hadda anugu digaag wax kuma aqaani. Yaa xabad digaag ah qiimaheeda wax yaqaan maleedi 1005 miya? 1005 xataa wax sahlan ma ah, lacag aad u qiimo badan waa 1005. Ayib. Uma baydatan, qofkaa qofka ku xigana wuxuu la mid yahay ukun qof sadaqaystay, xabad ukun ah. Waxay yiriita soomaha ukuntu, waxaa laga yaabaa 10 shilin iyo soo meelahaasba inay tahay, 20 shilin, laakiin wax sahlan ma ah. Maalin kastoo jumco ah ukun hadday noqoto 10 shilin iyo hadday 50 shilin noqotaba haddaad sadaqaysatay wax ciyaara ma ah. Uma idaa kharaja, fa idaa goortii kharaja uu soo baxo alimaamu imaamku oo khudbadii u soo baxo, tawow malaa'igtii way duubayaan oo waa isku laabayaan suxufahum waraaqahoodii. Waraaqo maxay ahaayeen? Dadkii masaajidka soo gelayay waraaqihii magacyadooda lagu qorayey waa isku laabayaan. Halkaa maxaa ka dareenta marka? Khadiibku markuu soo galay kabacdi dadka soo gala la qori maayo, faylka waa ka buuxsan. Macnaheedu ma waxa weeye wax ajara ma leh? Maya. Malaa'igtii albaabada masaajidka joogto wax qoraysay qoraalkay soo galayeen oo intay fayl ka gudbiyaan Ilaahay u gudbinayeen, isagoo ogo Ilahayna Ilaahu saasuu hebel u yimaadaa, faylkaa waa laabeen. Laakiin si kaleeto iyo jumcadaa ka soo qaybgalay iyo tukashada iyo khudbada uu dhagaystay iyo ajar buu ka helaya insha Allah. Dadkii maalinkaa la qoray laakiin kuma jiro faylkaa galay. Malaa'igtu maxay samaynayaan? Wa jalasuu way fadhiisanayaan malaa'igtu, yastamicuuna iyagoo dhagaysanaya addikra, waanada iyo khudbaday dhegaysanayaan. Weligii masaajidkeenna malaa'ig khudba dhegaysanaysa oo fadhida ma waad aragteen? Waa yimaadaan waana dhegaystaan masaajidda. Bal waxaa dhici karta meelaha dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay lagu hayo masaajidka keliya maahna, meesha xuskaasuu ka socdo ilaa cirka inta udhexaysay garbaha saa isugu qabanayaan iyagoo dhegaysanaya. Laakiin inagaan ujeedano waa khalqi inaga qarsoon oo Ilaahay uu inaga qariyey. Khudbadii bay dhegaysanayaan marka. Wastimaaci khudbati aljumucati, jumcada khudbadeeda dhegaysigeeda soo maahayn. Malaa'igtiiba hadday dhegaysanayso oo dembigooda la dhaafay oo ahlu khayr ah oo wanaag mooye aan xumaato samayn, adigii lagu faray inaad khudbada dhegaysatid waa kasii xigta. Dhegayso khudbada marka, ha sheekaynin, mobeelkaaga ha ku ciyaarin, dad ha la sheekaysanin, meel kale ha ku mashquulin. Waxaa kaloo muhim ah khudbada qofku uu jeedinaya laftirkeeda wax ummadii anfacay inuu sheego. Maantao dhan waxaan macno lahayn oo siyaasad iyo dad caayitaankood iyo waxa hadduu ku mashquulo, haddee wax malaa'igu dhegaysan kartoo fiican waa inaad maadan sheegin. Marka qofku wax laftirkiisa khudbaynaya dadkii wanaag waa inuu u sheego. Can Cubaadata bni Saamit, Cubaadata bni Saamit waxaa laga wariyey, can inabiy, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, man qofkii tacaara soo baraaruga min alleyli habeenkii. Ereygaa tacaara ah culummada sharaxday oo xadiidkan Bukhaari iyo keyrkiiba sharaxday markaad fiirisid, macaani isuna yaro dhow macnana uu u dhexeeyo bay ku fasirayaan. Qaarkood waxaa ka muuqda inay ku fasirayaan qarowga oo kaleeto. Qofka waxaa la arkaysaan dadka qaarkood markuu soo jeeday oo kale wuxuu badinayay hadhow ku qarweeya. Ilmaha waxaa laga yaabaa dugsiga qur-aankaa dhigto, macallinku usoo hanjabo yiri birriba inoo tahay xisb qur-aan kaa rabaya jus, habeen markii inuu qur-aanka isagoo akhrinaya la arko, sababta maskaxduu ku haya markuu seexanayay. Qofkii marka ahlu dikriga ahaa oo weysada iyo dikriga Ilaahay iyo xuska iyo ku dadaalay, waxaa laga yaabaa marka uu seexdo asagoon iska warqabin inuu Ilaahay xuso, inuu isrogo isagoon isugo in uu adkaaraysanayo laa ilaha illa Allah. Hadda ka hor baan idiin sheega, anoo yariis ah waan u malaynaya inaan qaangaar ahayn baan filaya, baa habeen baadiyaan joognay, waxaan lagu soo hiday nin dhallinyaro ah. Ee magaciisii garan maayo, laakiin tilmaantiisii baan garanahay. Nin dhallinyaro ah weliba caato badan buu ah. Marka xaafaddana haween baa u badnaayoo joogay, raggu waa ka maqnaa. Gogol baa meel loo geeyey, geed mareera agtiisa sijaayad loo dhigay, anna waa la seexday. Waxaan xasuustaa ninkaas dayr bay ahayd oo dhaxan iyo qabow daran baa dhacaye, mar kastuu isrogahayo Ilaahay buu xusayey. Mar kastuu isrogayo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, habda adkaar buu akhrinaya, duca akhrinaya. Habeenkaasaan la seexday, habeenkii baa iguna dambeysay iguna horreysay, dib damba uma arag. Nolol iyo caawa geeri meel ku dambeeyey ma aqan. Marka waa qof iska reer baadiye ah oo.
Oo baadiyihiisa iska joogo, baadigoob oo xoolo raadsanahay. Qofka noocaasa marka waxay ku tusinaysaa markuu soo jeedo oo meelihiisa marayo, wuxuu ahaa qof daakiro, Ilaahay xusa. Marka man tacaarara, qofkii soo baraaruga, min alleyli, habeenkii, oo faqaala yidhaahda: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana allah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaa hadduu yidhaahdo, macnaheedu muxuu noqonayaa? Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay. Waa qof soo toosay. Hadduu doono hurdadii ha ku noqdo, dhanka kale ha isu rogo, hadduu doono waxa weeye yuusan ku noqonin. Laa ilaaha, alxamdu mahad lilaahi, ilaah bay u sugna. Laa ilaaha ila allah, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu, alla mooyaane, waxdahu, keliga xaalo uu yahay, laa shariika, cid wax la wadaagtaa, lahu, alla uma sugnaan. Lahu, alla waxaa u sugnaatay, almulku, boqortooyo, walahu, alla waxaa u sugnaatay, alxamdu, mahad, wahuwa allana calaa kulli shayin, wax waliba, qadiirun, kii kale oo awoodo weeyaan. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay. Wa subxaana Allaahi, ilaahay ayaa xumaan ka hufan, waa labo. Walaa ilaaha ila allah, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa Allah mooyaane, waa saddex. Wallaahu, alla ayaa akbaru, wax kasta ka weyn, waa afar. Walaa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, awood ma lihin, ilaa billaahi, alla kaalmayntiisa mooyaane. Alimaamu Nasaa'i wuxuu ku siyaadiyey ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Intaa qofkii yidhaahda, uma qaala, deedna yidhaahda: allaahuma kfir lii, ilaahu dembigayga ii dhaaf, allahuma kfir, ilaahu ii dhaaf lii aniga. Aw dacaa, ama ducaysta, dembi dhaaf bayuusan ilaahay weydiisana, wax kale ilaahay weydiista, ilaahu caaf, ilaahu waxaa isii, ilaahu i jannee, ilaahu qur-aanka i fududee, ilaahu i hanuuni, ilaahu risiq waasic oo xalaala isii, wax wanaagsan ilaahay weydiista, ustujiiba, waa la aqbalayaa, lahu asaga, oo wuxuu ilaahay weydiistay ama dembi dhaaf ha noqoto ama duco kale ha noqotay, dacwadiisa waa la aqbalaya. Fa in tawada'a, haddii uu weysaysto, muxuu idiin qorayaa ragga iga nusqa duwan? Fa in tawada'a ya wasalla, soo maa? Ha, saasaa sax. Aniga wuxuu ii qorayaa fain tawada'a ay wasalla, ay idiin qoraya. Marka Bukhaari waxaa ku qoran fain tawada'a, hadduu weysaysto oo wasallaa, uu tukado. Waa laba cibaado oo kala madax bannaan, soo maha? Weysaduna waa cibaado, salaaduna waa cibaado. Qubilat, waa la aqbalayaa, salaatuhu, salaadiisa waa la aqbalayaa. Alimaamu Ibnu Bataal baa wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday nebigiisa, carabkiisana ballan uu ku qaaday, qofkii hurdo ka soo toosa asagoo ku wardinaya oo carabkiisa ku wardinaya towxiidka rabbigii kow, Ilaahayna boqortooyo u qirayo lahulmulkuda ku haya labo, Ilaahay nicmadu u galayna uga xamdinayo walahulxamdu ku haya saddex, Ilaahayna wix kastoo aan munaasab u ahayn ka hufayo ka dheeraynayo subxaan Allah odhanaya afar, u khuduucaya Ilaahay oo takbiirsanayo Allahu akbar odhanaya shan, isdhiibaya oo muujinaya inuu yahay addoon caajizoon waxba karin, Ilaahayna uu wax kasta awoodana muujinayo, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahayna kaalmo weydiisanaya, ilaa Ilaahay waa u kaalmeeyaa, baryadiisuu aqbalaa, hadduu tukaduuna salaada ka aqbalaa, hadduu Ilaahay dembi dhaaf weydiista waa ka aqbalaa. Sidaa awgeed buu wuxuu leeyahay fayanbagii liman balagahu hada alxadiidu, xadiidkani qofkii uu soo gaara waxaa u habboon an yaktanima alcamala bihi wa yukhlisa niyatahu lirabbihi, inuu ka faa'iidaysto xadiidkan, inuu ku dhaqmo asagoo niyadiisa Ilaahay u khaalis yeelaya. Intee xifdidid mar kastood hurdada kasoo toosta akhriso laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Ereyga inoo qoran alxamdu lilah wa subxaana allah waa lasoo kala hor marka subxaana allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila allah, wallahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah alcaliy alcadiim waa ku dari karta. Markaa ka bacdi istaag, weysayso, cadayso, waxaa weeyaan tuko, Ilaahay bari, dambi dhaaf weydiiso. Walow salaadaa tukanaysid ba hal ragca ha noqoto, ku noqo haddaad doonti. Waan u baahannahay wax dembigeena dhaafa, Ilahay dembigeena inuu dhaafo. Waan u baahannahay baahideenna tirada badan Ilaahay inuu owdo. Waynu u baahannahay salaadeenna in la aqbalo. Salaada aqbalitaankeeda laftirkeedaaba nicmo weynaba. Inuu Ilaahay wax kaa aqbalo oo salaadaada aqbalo ayaaba nicmo weynaba. Sida ood baa salafka qaar waxay odhan jireen, hal camal qofka Ilaahay ka aqbalo waa liibaan. Sababtoo ah markuu Ilaahay wax kaa aqbalayo wuxuu og yahay ehel inaad u tahay in wax laga aqbalo. Hadduu Ilaahay sidaa wax kaaga aqbalay oo ducadaadii iyo cibaadadaadii loo aqbalayna, hadhow waxay u badan tahay inaan wax camal kaa buriyaa kugu imaano, Ilaahay ku ilaaliyo. Marka hawsha waa inaan ku dadaalo. Baabu lisraaci, dedejintii ayuu u baab yahay, biljanaasati, janaasada lala degdegayay, qofku janaasada inuu dedejiyo oo lala degdego. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, asricuu, dedejiya oo la degdega, biljanaasati, janaasada, aaskeeda hadday tahay, dhaqideeda hadday tahay, kafanteeda hadday tahay, ee qabanqaabinteeda hadday tahay, dedejiya. Fa in taku hadday tahay saalixatan mid wanaagsan janaasadii, fa khayrun wanaag baad tuqadimuuna u hormarinaysaan haa iyada ileyhi xaggiisa, khayr baad usii wadaanoo adduunyada dhibkeeday baa ka raysanaysaayoo saastaad qabriga u gelaysaan baa janno iyo khayr u bilaabanaya. Wain yaku hadduu yahay wixii aad wadeen siwaa daalik, wain yaku midu qoray mise waintaku, wain yaku hadduu yahay siwaa daalika kaagaas wax ka soo haray uusan qof wacan ahayn qofkaad wadeen, fa sharun balaaye ayaa tadacuuna ka dejinaysaan hu asaga can riqaabikum luquntiina, balaaye iyo culays luqunta idinka saaran baad iska dejinaysaana isdhaafiya. Laakiin masaakiin baynu nahay oo qofkan garabkeenna saaran waanu naxashka ku sidno, labadaa midka uu yahay waxa daahirka mooyaane xaqiiqada dhabtaa Ilahay unbaa ogaan kara. Kuwo badan oo laga yaabo agteena inay ahlu janno ka yihiin baa laga yaaba Ilahay agtiisa ahlu naar inay ka yihiin. Kuwo badan oo laga yaabo inaan isleenahay walla hebel ilaah u meelbixi maxaa wax u yaalla, waxaa laga yaabaa Ilaahay agtiisa wax badan oo dembiga loogu dhaafay intuu la yimid inuu karaamo iyo maamuuska mudan yahay. Waxba ma ogaan karo, laakiin Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ina farayaa hadday xun tahay balaayaad iska dejinaysa. Halkaa maxaa laga qaadan? Saaxiibka xun ka dheerow. Dadka sababka kugu noqonaya inaad dadka dhacdid oo dadka dishid oo dadka xadid oo xadgudubtid oo dhibaato samaysid oo dariska dhibtid oo habeenbarkiisaad meelaha usoo wareegaysid albaabada soo gargaracdo dadka hurdada ku naxisid oo aad salaada tukan oo saaxiibo xunxun leedahay, dadka noocaasa adduunyada intay joogaanna ka dheerow, iska ilaali. Waxaad la saaxiibtaa dadka wan wanaagsan la saaxiib. Labadan ruux, ruuxa xun iyo ruuxa sanba, meydkiisa markaynu sii wadno oo janaasada aynu sii wadno meydkiisa, labadooduba waxay og yihiin mid walba meeshuu gelaya waa loo sii sheegay. Qofkan meydka ahaan wadno hadduu ahlu janno yahay, waxaaba dhib ku aba waditaanka wadno, wuxuu leeyahy alla ma isii dayaan meeshayda hal mar ay aasaan, waa loo sii sheegay meeshuu gelayo. Kan kaleetana waa loo sii sheegay, markay naftu ka baxaysaabaa loo sii sheegay cadaabka Ilahay baad gelaysa. Marka culays bay ku tahay maanta meesha loo sii wada, balaayaa ka horraysa, ciyaadan billah. Baabu samaaci lmayiti, mayiti meydka maqalkiisa ayuu u baab yahay, aswaata mushayiciihi, kuwii sogoontinaya codkooda u maqlayo. Waa hawl cusub waay hawshaan. Meydkaanaynu wadno oo naxashka aynu ku sidno oo aynu qabriga dhignay oo aan ciidda ku rognay oo alwaaxda dusha ka saarnay oo aynu ka tagnay, codadka aynu ku hadlayno iyo shaqadheenna wuu maqlayaa. Baabu samaaci lmayiti, kii dhintay maqalkiisa ayuu u baab yahay, aswaata mushayiciihi, kuwii sagoontinayay codadkooda uu maqlayo. Ma inoo jawaabi kara, laakiin inaguna maqli mayno. Waxiila baynahum, waa la kala teeday. Can Anasin waxaa laga wariyey, can inabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: alcabdu, addoonka. Halkaa wuxuu ii qorayaa aniga ayil muslima ee muslimka ah idiin qoraya ragga iga nuskha duwan.
Ay lmuslim idii qoranta horta, alcabdu addoonka. Bukhaari laba mowdic oo xadiidkan uu kaga soo arooro aan fiirshay intaa kuma qorna. Alcabdu addoonka idaa goorti baa ku qoran, muslim iyo gaal midna kuma qorna. Alcabdu addoonka ayilmuslimu ee muslimka ahaaba hadda meesha ku qoran, aniga almuslima buu weliba igu qoraya. Idaa goortii wudica la dhigo fii qabrihi xabaashiisa, inuusan muslim keliya ahayna xadiidkaabaan ka fahmi doonaaba. Addoonka markiiba xabaasha la dhex dhigo unbay sax ku tahay, oo watawallaa ay ka jeensadaan oo wadahaba ay ka tagaan saaxiibadii. Xadiis kalaa soo aroray lafdi kale, watawallaa canhu asxaabuhu, dadkii waday ay ka tagaan. Qabrigaa la dhigay, wudica fii qabrihi, xabaashiisii baa la dhex dhigay, watawallaa way jeensadeen, wadahaba way tageen asxaabuhu saaxiibadii. Xataa inahu ilaa asagu la yasmacu uu maqlayo qarca nicaalihim, kabahooda, waa dadkii noqday kabahooda jaqafjaqaftooda. Qofku markuu lugaynayo soo kabihiisu ma shanqaraan, bal cod iyo qaylo kale iska dhaafoo kabaha dadkaasu ay qabaan shanqadhooda ayuu qofkii maqlayaa. Marka soo qofkii markii saa looga faraqaaday maha, markaas waa markii saas looga soo farxashay, isla markiiba ataahu waxa uu imaanaya malakaani, laba malag. Axaadiista qaar baa waxaa ku soo arooray aswadaani asraqaan, laba malag oo aada u madmadow oo indha cagaaran oo aragtidooda laga naxaya u imaanaya. Fa aqcadaahu, markaasay fariisinayaan. Idiin qoraya, qofkii way soo fariisinayaan. Qofka haddii la fariisinaya, inagu meyd baan meesha dhiganaya, naftii baa lagu soo celinaya. Fa yaquulaani waxay ku odhanayaan lahu asaga, maa maxay baad kunta ahayd taquulu mid yidhaahda fii haadaa kan dhexdiisa alrajuli ee ninka ah Muxamedin ee Muxameda sal alla alayhi wasalam. Nabi Maxamed baa suura ahaan loo tusaya, markaasaa waxaa la odhanayaa ninkan maxaad odhan jirtay? Fa yaquulu wuxuu odhanayaa ashhadu waxaan qirayaa annahu asagu Cabdullaahi ilaahay addoonkiisii inuu yahay iyo wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisii. Fa yuqaalu waxaa loo odhanayaa undur eeg ilaa maqcadika, makaano fadhigaagii iyo meeshaad fadhiisan lahayd mina naari, naarta aad ku lahayd. Abdalaka wuxuu kuugu bedelay allaahu alle bihi asaga maqcadan boos oo min aljannati jannada ka mid a. Qaala nabiyu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, fa yaraa qofkii wuxuu arkayaa humaa labadii boos jamiican dhammaan. Labadee qof walba oo adduunkan jooga gaal iyo muslimba jannadana wuxuu ku leeyahay boos, cadaabka ilaahina wuxuu ku leeyahay boos. Haddii uu jannada galo booskiisii cadaabka uu ku lahaa, dee waa kanoo meesha ku qorna abdalaka allaahu bihi maqcadan min aljanna, boosku naarta ku lahaa janna ilaahay ugu bedelaya. Hadduu naarta ilaahay galana boosku jannada ku lahaa naar baa loogu bedelaya. Marka labadiiba wuu arkayaa, midka ilaahay ka badbaadiyo cadaabkii ah iyo midka ilaahay uu geliyey oo jannadii ah. Markaasaa waxa uu kordhaya farxad iyo raynrayn. Wa ama alkaafiru ruuxa gaalka ah aw ilmunaafiqu ee munaafiq ama munaafiqa, soo uma jeedaan xadiidku marka wuxuu ka hadlahayaa waa qof dhintay, muslim iyo gaal midna ka hadli maayo gooni ah. Muslimkiina waa ka soo hadlay, gaalkii munaafiqiina waa kana. Sida ogeed alcabdu ay ilmuslimu keliya ma ah, waa sida ila tahay. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa markii la yidhaahdo ninkan ma taqaanaa ba leeyahay Nabi Maxamed inta loo soo suureeyo, wuxuu leeyahay laa adri, garan maayo. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo arooray inuu leeyahay waa kuma ninkaa sheegaysaa, waa kuma? Markaasaa la tusahaya, may ma aqaan ba leeyahay anugu ninkaan mana ma garanayo. Ayib, kuntu waxaan ahaa aquulu mid yidhaahda maa waxa yaquula ee odhanayaan annaasu dadku, waa wixii la odhan jiray dameero dhaan raacda. Dadka qaarkood markay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi leeyihiin waa aaminsan yihiin, dhab bay u aaminsan yihiin rasuulkii alle. Qaarna waa iska dameero raacdo, dadka iska yiri waay. Waxaad dareemaysaa waa qof ashahaadan jiray oo laa ilaaha ila allahu odhan jiray, laakiin laga yaabo waa munaafiq. Fa yuqaalu waxaa loo odhanayaa laa darayta, maadan garan, walaa talayta, mana aadan raacin xaqii.
Waxba maadan akhrinoo waxna maadan raacin, waxna maad garan. Ama waa habaar, laa darayta waxaa garan, walaa talayta xaqna ha raacin. Uma yudrabu, waxaa lagu garaacayaa qofkii bimidraqatin, gaaruun oo min xadiidin bir ah, dhamas ama gaaruun oo bir ah, darbatan hal garaac oo bayna udunayhi labadiisa dhagood bartankooda ahaatay. Dabcan waxay ila tahay labada dhagood bartankooda haddii la yidhi waa jeegada, qadaadka iyo jeegaday kaga dhufanaya, hal mar baa lagu dhufanaya. Fa yasiixu, markaasuu wuxuu qaylinayaa sayxatan qaylo, yasmacu ay maqlayaan haa ayada man dadka yeliihi ku xiga ila thaqalayni, in labadii cuslayd oo jin iyo insi mooyaane inta kaleo dhan way maqlayaan. Wax allaala waxa khalqi ah oo duurjoog iyo dugaag iyo adduunyo kalaba leh, qaylada ka baxaysa qofkaa qabriga ku jira nabarka lagu dhuftay way maqlayaan. Innaga laakiin waa laynaga qariyey. Ariga iyo geela iyo lo'du way maqlayaan. Marar badan baad aragtaan qubuuraha dadka xoolaha raaci jira oo garanayan qubuuraha xoolahu inta galay soo yaacahay. Maxaa soo didiyey? Waxaa laga yaabaa qubuuraha dhexdooda inay ka maqlayaan qayle adigu aadan maqlaynin iyo sawaxan iyo ba' iyo hog iyo cadaab ka jira. Ayib, xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa oo ina tusinayaa qof waliba oo qabriga la dhigo, markii qabrigaa la dhigoo laga dareeraa nafta lagu soo celinaya. Markaasuu maqlayaa dadkii oo shanqadhoodii iyo hadalkoodii iyo sii socodkoodii. Innagu waxaan u tari karnay inaan aasnay ahayd iyo inaan u ducayno. Hadda waa nool yahay, waa la fariisiiyey. Haddaan qabrigii dib u qodno oo aan dhiraahno war waa la fariisiinahayaa baa la yidhi, in marka sidaa loo fariisiya la soo baxna asagii nool, haddana isagii mayda u tegaysa. Bal adigu sii dheh, mar hadduu xayaatadan ka tegay adduunyo, xayaato aakharo wuxuu galay barsakho teenna ka duwan, noloshiisu tii aan naqaanay maaha. Waa la soo fariisin, wuu hadlahayaa, waxbuu dareemayaa, wuu qaylinayaa, wuu farxayaa. Midkii ahlu jannaha kan kale waa qaylin. Haddaan u tagno qayladii maqli mayno oo farxaddii arki mayno, oo haddaynu la soo baxno ma noola, waa meydkii bay soo qufteen baa la odhanayaa, la soo baxeen, waxba inooguma soo kordhin. Marka waa wax mucjisaahoo haybaho Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisana iimaanka shayga meesha ka jira in la rumeeyo oo ku waajib yeelay waayo. Ayib, alimaamu Albukhaari xadiidkan, waxaan ka wadaa Abu Daawuud, sabab buu tilmaamay oo nebiga Ilaahay ayaa meel beera ah oo weliba geeda timiruhu ay ka beeran yihiin ayuu soo galay. Meelihii markuu soo galay, qolyo reer Bani Najaar la yihahdaa iska lahaa. Fa samica sawtan fa fazica. Nebi Maxamed baa meeshii wuxuu ka maqlay qaylo, geedihii u dhex galay. Markaasuu nebigu argagax. Dadkiibuu marka wuxuu ku yidhi, waxaan idin weydiin, man asxaabu haadihi alqubuur, meeshan beeraha qubuurta ku dhex taalla yaa ku aasan? Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen, yaa rasuulallaahi, naasun maatuu fi ljaahiliyati, waqtiga adiga aan lagu soo dirinoo Nebi Maxamedow aan lagu soo saarin, dad meeshan dhintay baa lagu aasay oo aan muslimiin ahayn. Markaasaa nebigu sheegoo yidhi, tacawaduu billaahi min cadaabi alqabri wa min fitnati dajaal. Waryaaya, war Ilaahay cadaabulqabriga ka magangala bu, Ilaahu qabriga hanugu cadaabin dhahay weydiiste. Odayaashii hore Soomaalida waxay ku ducaysan jireen, carrada iyo ciidda dusheeda Ilaah ha nagu ceebayn, hoosteedana Ilah ha nagu cadaabin. Waa sax, Ilahu ciidda dusheeda ha nagu ceebayn, hoosteedana ha nagu cadaabin. Markaasay waxay yidhahdeen, rasuulkii Ilaahayo, waa adiga meesha argagaxay, meeshan yaa ku aasanana weydiiyey, cadaabulqabriga Ilaahay ka magangalan lagu yidhiye, maxaa jira? Markaasaa rasuulku u sheegay sala allahu calayhi wasalam, uu yidhi, addoonka markii qabriga la dhigo oo ay saaxiibadii ka jeensadaan. Xadiidkuu marka sidaa sheegay u sheegay. Xadiidku marka wuxuu inoo faa'iideynayaa cadaabulqabrigu wax jira inuu yahay, gaaladana uu ku dhacayo iyo ciddii Ilaahay uu doono oo muslimiin oo mutaysatay intaba inay ku dhacayso. Xadiidku waa inoo tilmaamaya. Wuxuu xadiidku inoo tilmaamay qofku markuu uu qabriga dhexdiisa malaa'igtu ugu yimaadaan, qof wanaagsan hadduu ahaa, malaa'igta Ilaahay inay waxa weeyaan tusinayaan booskii uu naarta ku lahaan lahaa hadduu ahlu naar ahaan lahaa iyo booskii kaleba. Axaadiista qaar baa waxay kusoo aroorayaan inay leeyihiin, waan ogeyn ruux fiican inaad tahay. Qabriga ayaa waxaa loo waasicinayaa maddal basar, oo ah haddii aad istaagtid meel bannaan Oo aan wax dhira iyo geeda ku oolin, oo lagu yidhaahda meel fiiri, ishaadu meel fog bay wax ka arkaysaa, soo maaha? Intaa wax la eg oo isku weer ah ayaa qabrigiisa loo gaarsiinaya. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamaya axaadiista 70 diraacan, 70 dhudhun baa qabrigiisa qof kale la ekaysanaya inta la waasiciyo wanaagsan. Kow, waxaa intaa uu heliyay jannada daaqad looga furaya. Waxaa la leeyahay halkaa iska seexo, sidii qof caruusuu u seexan lahaa. Markaasuu leeyahay maya, ma joogahay, anigu waa baxaya. War maxaad rabtaa? Waxaan rabaa dadkaygii aan ka soo tagay inaan u bishaareeyo barwaaqada aan la kulmay. Markaasaa leeyahay meeshaan lagama baxee, meeshaa iyadaa ku jir, halkaa ku jir. Ayib, sidaas weeye. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamay in la garaacayo qofka ahlunaarka ah, weliba min xadiidatin darbatan, waa master, hal garaacid baa lagu dhufanaya. Nabarka ninkaa ku dhacaya ama gabadhaa ku dhacaya, axaadiista qaarkood waxay tilmaameen buur weyn haddii lagu dhufan lahaa, buurtaasu inay shiilmi lahayd kulligeed oo ay budan noqon lahayd. Qof bani aadamana lagu dhufta, markaasa lagu garaacaya, markaasuu burburi, markaas haddana la noolayn ilaa inta qiyaamo laga gaarayo, sidaasuu cadaabnaanaya, ciyaadan billah. Waa hagaag. Baabu man baabun hadaakanu baab wey qaatilu nafsihi, naftiisa qofka dilay, fi naari, naarta dhexdeeda ayuu ahaanaya. Qofka qaatilu nafsihi ah naartu dhexgelayaa. Ayib, xadiiskan hore intaynaan ka gudbin, axaadiista qaar baa waxay tilmaamayaan markii qofka meydka meesha la dhigo malaa'igtu way imaanayaan. Hadduu qofku adduunka ahaan jiray qof salaada tukada oo soonka sooma oo sakada bixiya oo qaraabada xiriiriya oo khalqiga Ilaahay ixsaan u sameeya oo waxa weeyaan sadaqada la baxa, intii wanaag ahay uu samayn jiray baa qabriga ugu imaanaya. Salaadii baa inta timaado bay cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa fadhiisanaysa. Malaa'igtii markay u timaado salaaddii waxaa dood la gelaya malaa'igtii, waxay leedahaa: maa qibalii madkhalun, aniga dhinacayga meel laga gala ma leh. Xagga midigtaa la soo aaday, sakadii baa taaganoo waxay leedahay: maa qibalii madkhalun, meel laga gala ma leh xaggaan. Xaggii bidixdii bay soo aadayaan, soonkii baa taaganoo wuxuu leeyahay: maa qibalii madkhalun, meel laga gala ma leh. Bani aadamka ixsaankuu u samayn jiray iyo qaraabada xiriirintuu xiriirin jiray iyo sadaqadii uu la bixi jiray, gadaal haddii lagala soo wareego, ayagiiba halkaa taaganoo waxay leeyihiin: maa qibalii madkhalun, meel laga gala male. Qofkaan salaad tukan, qofkaan soonka soomin, qofkaan saka bixin, qofkaan silatu raxim iyo qaraaba xiriiris la imaan, yaa maalinkaa halkaa u joogi doona oo odhan doona meel laga gala male iyo difaaci doona? Waxba culuu taagan yihi. Ayib, can Jundub waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalama, qaala nebigu wuxuu yidhi: kaana birajulin, nin waxaa ku sugnaa jiraaxun, dhaawac, faqatala, wuu dilay, nafsahu, naftiisi. Ninbaa inta dhaawacmay ayuu dhaawacii ku sabri waayo, wuu isdila, naftu isdhaafiyey. Dadka nolosha ka quustoo la yidhahda waa isgubeen iyo waa isceejiyeen iyo 10 dabaq bay iska soo tuuran iyo soomida arag. Marka hadda ka hor anoo halkaan darsi ku akrinaya, wuxuu yidhi gabar xoogaa yara xanuunsan oo waswaas qabta baan ihu rabaa inaan kuu keeno, waxaan rabaa inaad u naseexaysi halkaa xafiiska ha ugu keeno. Marka gabadhii baan la hadlay, waa waaniyey, waxbaan u sheegay. Maraan isleeyahay xoogaa waxbaad u tartay oo waxaad u sheegi karto waad u sheegto, way ku intifaacdo, hadalkii aan sii gabagabaynayo bay tiri: su'aal baan ku weydiinayaa. Saani maxay weydiinaysaa? Say tiri: Ilaahay muxuu ii haystaa, muu nafta iga qaado? Ilaahay muxuu ii haystaa bay leedahay, muu idiloo nafta iga qaado, hadda muxuu ii haystaa? Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa waswaas buu shaydaanku qofka inta ku rido buu wuxuu gaarsiinayaa inuu yidhaahdo iska soo tuur dabaqyada, taan waxaa kuu dhaantay inaad isdishi. Marka waddanka gaalada aad bay ugu badanta dadka gaalada ah inay isdilaan, sun inay cabbaan, waxa weeyaan shil gaaray inay isgeliyaan oo kas isu geliyaan, nafta iska qaadaan, meel xun inay isku tuuraan, waraaqa inta qoraan yidhahdaan saasaan u dhintay. Marka ninkan dhaawac baa soo gaaray, waa sabri waayey, wuu dila naftiisii. Fa qaala wuxuu yidhi: Allaahu alle, Ilaahay baa hadlayo, wuxuu leeyahay: badaranii, wuu igala hormaray, Cabdii addoonkaygu binafsihi naftiisii, xaramtu waxaan ka hoojiyey calayhi dushiisa aljannata jannada, weligii janno arki maayuu yidhi. Ilaahay baa jannada abuurtay, soo maaha? Jannada allihii lahaa baa wuxuu leeyahay qofkii isdila jannadayda waan ka xarimay, anugu ma gelaya jannadayda. Ka waran hadduu inta isdilo, isdilkii uu ku darsaday, markuu isdilayana dad inuu sii galaaftay, tobanaan qof inuu bambaana u dhigo, arday iskuul dhiganaysa ah ama dugsi qur-aan dhiganaysa, hooyo miskiin oo meel xaaqaysay, asagiina isdil, boqolaal muslimiin oo abriyo ah waxba galabsana noloshooda waxa u galaaftay. Nabigeennuna wuxuu sheegayaa, Ilaahay kasoo warinayaa, xaramtu calayhi aljanna, jannada waan ka xarimay qofkii noocaa isu dila ee qadaha iyo qadarka Ilaahay ku kalsoonaan waaye. Baabu hanaa'i nnaasi, dadka ammaantooda ayuu u baab yahay, cala almeyiti, qofka dhintay la ammaano. Marxaba. Baabu hanaa'i nnaasi, dadka ammaantooda ayuu u baab yahay, cala almeyiti, qofkii dhintay dushiisa la ammaano. Dabcan waa qof mutaysay sida markaa dadku ay u arkayaan. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: mura waa lala soo maray bijanaasatin janaaso. Soo saa idii qori maayo. Fa ahnow waxay ku sheegeen calayhaa dusheeda khayran wanaag. Meydkii nebiga la soo mariyey bay dadku ammaaneen, wanaag bay ku sheegeen. Wanaaggaas noocuu ahaa, alimaamu alxaakim baa wuxuu wariyey riwaayada Nadr ibni Anas can abiihi inuu yidhi: kuntu qaacidan cinda annabiyi famura bijanaasatin, nebiga agti baan fadhiyey oo sala allahu calayhi waaalihi wasalama janaase ayaa la soo mariyey. Markii janaasadii la soo mariyey iyo meydkii baa nebigu saxaabadii wuxuu ku yidhi: maa haadihi aljanaaza, war janaasadaanu maxay ahayd? Markaase waxay ku yidhaahdeen: janaasatu fulaani alfulaaniy, hebelkii ree hebel weeyaan, kaana yuxibu allaha warasuulah wa yacmalu bitaacati illaah, nicma almar'u yascaa fiiha. Waxay tilmaameen waa ninkii hebel ahay oo ree hebel ka sii ahaa. Kaana yuxibu allah, Ilaahay buu jeclaa, wa rasuulahu, rasuulkii buu jeclaa, wa yacmalu bitaacati illaah, ilaah taacadii buu ka shaqayn jiray, wa yascaa fiiha, wuuna ka shaqayn jiray, ku degdegi jiray daacada Ilaahay. Alimaamu alxaakim wuxuu wariyey min xadiidi Jaabir inuu qaarkood yidhi: laqad kaana cafiifan muslima, qof dhowrsoon oo edebiya anshax leh ee muslima ayuu ahaa, alla wanaagsanaayaa bay yidhahdeen. Marka way ammaaneen. Marka khayrka lagu sheego xadiidkani hadda uu leeyahay fa ahnow calayha khayran, khayr bay ku sheegeen, waa kaa daacada Ilaahay, jacaylka Alle, jacaylka rasuulka, inuu muslim ahaa, inuu dhowrsanaa, arrimahaasay ku tilmaameen. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalama: wajabat, way u waajibtay. Uma mura waxaa lala soo maray biukhraa, janaaso kale, fa ahnow waxay ku sheegeen calayhaa dusheeda sharan, dhibaato. Fa qaala wuxuu yidhi nebiga suuban: wajabat, way u waajibtay. Oo wixii kii hore lagu sheegay wax ka beddelan bay ku sheegeen. Ilaahay buu nibcaa oo rasuulkiisuu nibcaa oo macsiduu ka shaqayn jiray, dhibaatay ku tilmaamay ku sheegeen. Fa qaala Cumar bnu Khadaab, Cumarkiina Khadaabaa wuxuu yidhi: maa maxay bay wajabat? Nebi Maxamed oo labadii ninoo lagu soo mariyo janaaso mid walba waxaad sheegtay wajabat, ereygan wajabat maxaad ka wadaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: haadaa kan muslimka ah ee fiican eed ammaanteen, ahnayntu waxaad ku sheegteen calayhi dushiisa khayran wanaag, fa wajabat waxaa u waajibtay lahu asaga aljannatu jannadii. Wa haadaa kan dambana ahnaytum waxaad ku sheegteen calayhi dushiisa sharan balaayo, fa wajabat way u waajibtay lahu asaga annaaru naarti. Antum idinku shuhadaa'ullaahi, Ilaahay markhaatiyaashiisii baad tihiin, fil ardi dhulka u joogay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay lisayidina Cumar ibn Khadaab u sugnaatay radia allahu canhu: Mithlu haada, kan oo kaleeto, sidaan oo kaleeto Cumarna inta la soo mariyo wajabat wajabat isna iyo markii laga warramay. Fa su'ila, waa la weydiiyey, camma, maxaad ka wadaa wajabat, maxaad ula jeedaa, maxaa u waajibay qofkan, yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiyo? Qaala wuxuu yidhi, qultu, waxaan idhi, kamaa sidii qaala uu yidhi annabiyu, nebigu sala allahu calayhi wasalam. Oo nebigu muxuu yidhi? Ayumaa muslimin, qof kastoo muslim ah oo shahida ay uga markhaati kaceen lahu asaga arbacatun, afar, bikhayrin, khayr, afar ruuxoo muslimiin ah oo cadaalad lagu yaqaano qofkay khayr uga markhaati kacaan, adkhala wuu gelinayaa hu asaga Allahu alle aljannata, jannada ayuu geliyaa. Faqulnaa waxaan idhi, wa halaaatun, saddexna ka waran? Qaala wuxuu yidhi, wa halaaatun, saddex ruux qofkay khayr uga markhaati kacaanna waa ahlujanna. Faqulnaa waxaan idhi, wathnaani, labana ka waran? Qaala wuxuu yidhi, wathnaani, labana waa la mid. Uma lam nas'al, maanaan weydiin hu asaga canilwaaxidi, hal qof qofku ka markhaati kaca ka waran. Oo waxay leeyihiin dee markhaatiga laba qof baa loo shardinahayo, meesha hal qof baa loo baahan yahay, hal qof looma baahnayna, labaa loo baahan yahay. Ayib, Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay daahirka xadiidkan sida ka muuqata, ninkan ay saxaabadu sharka iyo dhibka ku sheegeen munaafiqiinta ayuu ka tirsanaa buy, muslimiinta ku dhex jiro laakiin munaafiq buu ahaa tilmaamaha lagu tilmaamay. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxaa arrinkaa xoojinaya oo tilmaamayaba Imaamu Axmed baa wuxuu wariyey min xadiidi Abi Qataada, sanad saxiixana ku wariyey, nebiga sala allahu calayhi wasalama inuu sameeyey nebigeenna suubani kii khayrka lagu sheegay inuu nebigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Lam yusalli cala aladii ahnaw calayhi sharan wa sallaa cala alaakhar. Kii wanaagga lagu sheegay nebigu waa ku tukaday salaaddii janaasada, kii kaleetana Nebi Maxamed kuma tukan sala allahu calayhi wasalam. Marka meesha waxaa ka muuqata kaa xumaha lagu sheegay inuu ahaa ruux xun ee munaafiq ee aan fiicnayn. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah oo aan ka qaadanaynaa dadka ahlu fadliga ah ee fiicfiican markhaatigooda iyo runtooda iyo lagu yaqaano iyo wanaagga, qofkii wanaag ay ku sheegaan waxbaa lagu salayn karaa. Laakiin kuwa faasiqiin ah oo waxa weeye khariban, mid ayaga ka mid oo hadduu dhintoo la kharibnaa oo yidhaha alla muxuu nin ahaa, yaa ka fiicnaa, oo laga yaabo fiicnaanta ay ku sheegayaanba dadka wuxuu ka soo dhacay inuu siin jiray ayaga, oo markay moobeelada jabsanahayaan oo dadka wax ka qaadanahayaan iyo geesi uu ahaa aan baqin, inta irbadaya isku soo dhufta kaniini ka soo dhergo, markuu dhinta waxaa laga yaaba inay ilmeeyaan oo wanaag ku sheegaan oo ammaanaan. Marka markhaatigooda kuwaa lama aqbalayo, waa faasiqiin. Sidoo kale qofaad isku dhacsanaydeen hadduu dhinto oo aad tiraahda horta soo waqtigii nebiga ma dhicin mid inta dad la soo mariyey inuu nebigu yidhi xumaantaad ku sheegtana waa ahlu naar ha kana waa isku dhacsanayn oo lacag baan ku lahay oo lacagtiibu isiin waayo waan isku yara dhacsanayn, oo aad cadaawaddii idinkaga dhexaysay kaga faa'iidayso tira hebel bala kugu dhacday, muxuu ninkaasu nin xun ahaa, adigana cadaawad baa idinka dhaxaysooo xumahaasaad uga markhaati kacday wax ka soo qaad ma leh. Sababtuna waxaa weeye qofka cadowgiisa markhaatigiisa looma aqbalo, looma aqbalo. Haddii uu xun yahoo saaxiibtinimo xun aad ku ogeyd oo saaxiibtinimo xun aad uga markhaati kacaysidna, dee Ilaahay waxa weye waxba kama qarsoona. Waxaa laga hadlaya dadka ahlufadliga markhaatigooda la tixgeliyo, ahlu diinka ah, ahlu khayrka ah, qofkii ay khayr uga marakacaan. Ayib, waxaa jira xadiid uu Ibnu Xibbaan iyo Xaakim soo saaray min xadiidi Anas oo marfuuc ah oo la leeyahay nebigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min muslimin yamuutu fayashhadu lahu arbacatu min jiraanihi aladnayn annahum laa yaclamuuna minhu ilaa khayra ilaa qaala allahu tacaala qad qabiltu qawlakum wagafartu lahu maa laa taclamuun. Qof kastoo muslimee geeriyooda ee afar ruuxee dariskiisa dhowdhow ka mid ee xigtada u ah xagga daris ahaan ay khayr uga markhaati kacaan, afar qoys ama afar qof oo dariskiisii yaqaanaa waxay uga markhaati kaceen khayr, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa markhaatigaa aad furteen oo aad ku sheegteen waan idinka guddoomay. Waa bani aadam khaldamo oo waxaa laga yaabaa wax badan oo khaladaada inuu leeyaho idaan ogeyne, wixii idaan ogeyn oo anigu aan ogahayna waa u dhaafay. Yaa ka fiican Ilaahay wuxuu kula ogaana waa kuu dhaaf. Xataa waxaa dhici karta marar badan dembiyaashaad gashay tira badna intay ka qabaan inaad ilowday. Nasullah, waxa weeyaan way halmaameen dadkii. Ayib, way dhacaysaa marka. Axsaahu llahu dheh, axsaahu llahu wanasuuh. Ayaguna waxay galeen Ilaahay wuu kooba, waa u tira kooban yihiin, ayaguna way halmaameen. Maxaa keenaya? Dunuubteennaa badan. Marka waxaad idinku uga markhaati kacdeen ood ka ogtihiinna waan idinka aqbalay, waxaydaan ogeenna waa u dhaafuu Ilaahay odhanaya. Marka qofka dhintay ee wanaagga lagu ogyahay, wanaaggaasaa looga markhaati kacaya laguna sheegaya. Xadiidku marka wuxuu inoo faa'iideynayaa waan ka qaadanaynaa fadliga ummaddaani ay leedahay, ummaddan Nabi Maxamed fadliga ay leeyihiinoo shuhadaau llaahi fi l ardi, Ilaahay dhulkan kuwa markhaatiga uga ayaa tihiin. Ma saxaabaday khaas ku taha? Maya, saxaabada iyo taabiciinta midna khaas kuma aha. Maanta xataa haddeer waa inaga tilmaamayno dariskiisa u dhow dhow, daris maanta waa la helaya. Marka qof walbo intaad nooshahay adoon darisnimo khayr kaga raadinayn, Allah khayr kaga raadiyo, qof wanaagsan noqo. Baabun hadaakanu baab weeye. Khayru zaadi, sahay qof uu qaataa waxa ugu khayr badan attaqwa, Alla ka cabsi. Qofku markuu meel aadayo socdaal ku jiro waa inuu sahay qaato. Adduunkan aynu joognana waxaynu ku nahay socoto. Guryaheenni asalka laynagu abuuray reer Nebi Aadam haddaynu layna dejiyo jannada ahayd baynu socoto unaha, safar baan magaalada adduunkan ku nahaa. Waxaa loo baahan yahaa markaa sahayda la qaadanayo way kala fiican tahay. Sahay waxaa ugu khayr badan Alla ka cabsi. Sahayda adduunyo dee adduunyo unbay ku asturi, laakiin sahayda aakharo cadaabkay kaa asturaysa. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, kaana waxay ahaayeen ahlulyamani reer Yamaneed yaxujuuna kuwii xajiya, xajkay aadi jireen, walaa yatasawaduuna mana soo sahay qaadan jirin. Ninku markuu xajka aadaya keligii soo dhaqaajin jiray. Axaadiista qaar baa waxay tilmaamayaan, waxay odhan jireen yaquuluuna naxuju bayt allaahi afalaa yudcimuna, oo Ilaahay gurigiisa baan u soconay, miyuusan isagu waxna siinaynin, annagaaba gurigiisa u soconne. Marka xajkay iska aadayaan sahay ma leh, cunto iyo cabitaan iyo lacag midna ma qaadan jirin. Maxay samayn jireen marka? War sahay qaata haddii la yidhaahdo, wayaquuluuna waxay odhan jireen naxnu annagu almutawakiluuna kuwa Ilaahay tala saaranayaana. Haye, war fiican wey warkaasi, waa erey qurux badan. Maxay samayn? Fa idaa qadimuu markay soo galaan Makata, Mako, oo ay gaajoodaan, sa'aluu way dawarsanayaan annaasa dadka magacin jiriya nacaawiya xujayji beytka Ilaahay soo xajidaan, soo idinkii mutawakiliinta ay xoolihiinni ka soo tegay ma ah. Mutawakilkaasoo kale lama yidhaahdo. Asbaabtii la imow, sahaydaada qaado, Ilaahayna isku hallee, tawakulku waa kaa. Laakiin asbaabtii intaad ka tegtid, xoole aan ku xajiya qaadan mahayo oo sahay qaadan maayo, waa iska soconahaya, danna kama lihi, hadhowna waa tuugsanahaya caawiya, may la yeeli maya hawshaas. Ayib, fa anzala wuu soo dejiyey Allaahu alle tacaalaa sarreeye, watasawaduu sahay qaata. War markaad xajka aadaysaan sahay qaata, xajkiina u sahay qaata, waxaad isleedihin waa idinku filan yihiin. Qodobkaas waa qodobka koowaadoo xajka u sahay qaata ah. Qodobka labaad, fa ina khayra azaadi, sahay midda ugu khayrka badani attaqwa, waa Alla ka cabsi. Oo waa maxay? Culammada qaar baa waxay leeyihiin taqwadiiba waxaa ka mid ah tarku su'aal, dadka inaad wax weydiisatid inaad iska daysid min ataqwa bay ka mid tahay. Marka waxba ha weydiisan, fa ina khayra zaadi taqwa, inaad is ilaalisid oo isdhowrtid. Maxaa iska dhowraysaa? Bani aadam gacmaha u hoorsan. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa oon ka qaadanaynaa tawakulku inuusan ahaanaynin uusan dhacaynin adoo asbaabtii ka tegay. Asbaabta la imow, Ilaahayna tala saaro, natiijo wanaagsanna Ilaahay ka filo. Marka reer Yamaneed sidaasaa lagu eedeeya, sahay qaata kow, laakiin sahay la qaataa waxa ugu khayr badan isdhowridda macaasida iyo xumaha la iska dhowro. Xadiidka horena waxyaaluhu ina tusinaya waxaa ka mid ah qofku waxa eedoo uu leeyahay oo shar ah in lagu tilmaami karo si looga fogaado, wixii wanaaga uu leeyahana lagu tilmaami karo si loogu daysado. Wallahu aclam, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.